أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 147aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuraddan suuratulmaa'ida ah oo casharkeenni hore aynu soo bilownay waxyaabo maaragtayaa muxaramaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay ama nala ka nahiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Dadka mu'miniinta Ilaahay markuu soo naadiyey waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay shacaa'irtiisa ha xalaalaysana, bilaha xurmada leh dagaal lagu dagaalamo ha xalaalaysana, hadyiga xaramka loo kaxaynaayo iyo qalaa'idda ha xalilanow dhah Ilaahay, iyo dadka maaragtay xaramka usoo qasdaaya ayagoo Ilaahay fadli ka dalbaaya iyo raadli ahaansho. Markaad ixraamka ka xalaal noqotiin muxrimnimadana ugaarsadow dhah Ilaahay. Marka walaa yajrimannakum yousan idinku xambaarinowdha Ilaahay shana'aanu qowmin qoom caradoodow dha Ilaahay an saduukum liajli an saduukum ay idin jeediyeen daraaddeeda qoonkaasu canilmasjidi alxaraami masjidkii oo xurmada lahay an tactaduu inaad ku xadgudubtiin ow Ilaahay oo qadni iyo kayrkiis aad ku samaysaan. Marka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo dhahay shacaa'irta Ilaahay ha xalilana inaad xurmadooda dilaacisaan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilihii ashulxurumka ahay uu nagala soo warramay iyo hadyigii, hadyigaasoo markii hore aanu maaragtay ka soo hadalnay hadyigii oo kufaarta haddii uu yahay iyo hadyiga muslimiinta hadduu yahay, in markaasi hadyigii kufaarta ay ahaado, laakiin aayaddaanu mansuukha ay tahayoo lagu nasakhay aayatu bara iyo aayado kaleentood lagu nasakhay oo Ilaahay faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo dhahay. Dadka haddana beytka aadaaya ayagana ha u qasdinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dilkooda iyo dagaalkooda ha xalilan oo ha bannaysanow dha Ilaahay. Saasaa Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka adinkoo ayagoo dalbaaya fadli Ilaahay xaggiisa ka dalbaaya iyo rido sida caqiidadooda ay tahay. Marka markii hore Ilaahay waa towna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yudlaa calaykum hayra muxilli saydi wa antum xurumun. Marka bahiimatul ancaamkiyaa naloo xalaaliyey ayadane, waxaase la soo reebay markii muxrim la yahay inaan la ugaarsanin ugaarta oo markaasi saydulbariga inaan la ugaarsanin. Marka hadda taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayra muxilli saydi wa antum xurum markuuna soo dhahay, arrintaas markaasi waxay ku ekeeday inta muxrim la yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay: waidaa xalaltum markaad xalaal noqotiin ood ixraamka ka xalaal noqotiin fasdaaduu ugaarsada. Amarkaasna inuu amru ibaaxo ah ayaanu soo marnay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin. Aayaddan waxay culimmadu yidhaahdeen waxay soo degtay sanadka la yidhaha caamulfatxi oo sanadkii sideedaad ahay. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisu markay Maka ay makansadeen oy Maka qabsadeen iyo dadkii mahaas joogay, ayaan Ilaahay wuxuu ka reebayaa inay u banbaxaan oy dhibaateeyaan kufaartii meeshaas joogtoo lagu qabsaday oo lala dagaalo iyo in la dhibo. Oo waxaa Ilaahay leeyahay ha kula mucaamaloona say ayagu idinkula mucaamaloo jireen markay Maka haysa jireen. Saas daraaddeed nabigeenna calayhi salaatu salaam marka uu Maka galay, markii uu soo aruuriyey oo dadkii Maka joogay oo kufaarta ahay oo cadaawada nabiga calayhi salaatu salaam kala dhexaysay oo muddo dheer nabiga la dagaalamayey.
Ay isu yimaadeen, waatow dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: "Maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad u malayhaysiinow dhahay inaan maanta idinku samaynaayo? Waad is ognahayoo amaal isuguma kaayo erganee. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Akhun kariimun wabnu akhin kariimin." Waxaa tahay walaal wanaagsan, walaal wanaagsanna waa ku dhalay, ilaan tabarti iyo wixii ma haayaane. Rasuulkeenu markaas waa taw dhahay: "Idhabuu fa antum udulaqaa." Iska tagow dhahay, dad la sii daayaa tihiin, iska tagow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Anigu waxaan idin leehaw dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, Nebiyullaahi Yuusuf ikhwadiisii waxa u dhahayo: "Laa tasriiba calaykumulyooma," idin leeh, maanta wax markaasi dagaala korkiinna ma ahan oo cidna waxba idiin raaci mayso. Saas daraaddeeda markii la cafiyey oy ogaadeen islaamka naxariistiisa iyo xurmadiisa ayay Ilaahay rumeeyeenay, mu'miniin ay noqdeen. Marka waxaa la rabaa sideedaba dadka wax magaratada ah inaan lagu daysanin. Haddii lagu daysaday oo lays yidhaahdo wixi uu kaa gooye ka goy, mar walba arrintu saas ay ahaatoo dowrkaas uu jiro, marka bani aadamku waa sii xumaanayaa. Laakiin asagoo markaasi u arkaaya inaad maaragtay ka aarsanayso ama aad dili kartood wixi uu kugu sameeye ka guda karto, haddaad iska sii daysid qalbi wanaagsan buu yeelanayaa. Marka inaan la yska aarsanin oon arrinta dib loo fiirin. Soomaalidu waxaa taa waxay yidhahdeen: "Xasuustaa ma xiriirshay," dheheen. Saasay arrintu ku khayr badan tahay. Markaasuu dhah Ilaahay: yaysan idinku xambaarin qoon caradooda, arrintuna ay tahay inay idinka jeediyeen Masjidulxaraam oo idiin diideen inaad ku xadgudubtiin. Wa tacaawanuu, isugu kaalmeeyow dhah Ilaahay, cala albiri, samafalka isugu kaalmeeya. Wixii laydin amray inaad samaysaan isugu kaalmeeya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray waxaa weeye u dhahay mutaabacatu sunna u dhahay. Biriga la isugu kaalmaynaayo waa sunnada in la raaco. Birigana waxaa la yidhahda waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulminaaya khayr dhammaantiisa ayaa biri la yidhaahdaa, sida ismiguba uu yahay ismun jaamicun likulli sharin uu yahay. Marka dadka mu'miniinta waxaa Ilaahay farayaa xataa wixii khayra in la isugu kaalmeeyo oo khayrka isugu kaalmayn buu rabiyaa. Iyo wataqwaa, taqwadow dhah Ilaahay, wixii markaasi laydinka nahiyey inaad ka tagtaanne isugu kaalmeeya. Oo qofka waxaa loogu kaalmaynayaa haddii wixii laga nahiyey qofka uu samaynayo, u kaalmayntiisu waxay noqonaysaa in shaygaas looga naseexeeyo oo laga nahyiyo oo markaasi waxa weeye loo sheego ayay noqonaysaa, oo laga wacdiyo, kaalmo ay u noqonaysaa. Tii cagsigeeda Ilaahay waxau dhahay: "Walaa tacaawanuu," ha isugu kaalmayna, cala alismi, dembiga, macaasida ha isugu kaalmayna. Waa ismun jaamicun likulli sharin, saan horuu sheegnay. Macaasida ha isugu kaalmayna iyo walcudwaana, xadgudubkow dhahay, xuduudda Ilaahay in la gudbana ha isugu kaalmayna. Marka dadka waxaa laga dalbayaa wixii khayra oo Ilaahay loogu dhowaanayo inay isugu kaalmeeyaan, wixii Ilaahay looga fogaanaayane inay markaasi waxa weye iska reebaan oo isa isugu kaalmayn. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ciqaabkiisa ka baqa, waa inaad adeecdaane. In Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yahay ayuu ahaaday, oo qof kastoo khilaafa Ilaahay ciqaabdana ayuu ku ridayaa. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda meeshaan uu nooga bilaabaayo waxaa laga gudagelayaa wixii marka hore si mujmalahoo duuduuba loo sheegay in marka meeshaan lagu bayaaniyo, in lagu bayaaniyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa noogu sheegayaa. Maxaa yeela ilaa Ilaahay waxuu dhahay: "Uxillat lakum bahiimatul ancaami," uuna soo dhahay suuradda bilowgeeda casharkeenna hore, "ilaa maa yutlaa calaykum," uu dhahay Ilaahay, waxa la idinku akhri doona maahe oo soo socda taxriimkiisa. Marka wixii soo socday ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogu sheegaya, saasay marka noqonaysaa. Marka hadda aayaddatan Ilaahay wuxuu noogu sheegi doonaa 11 shay oo muxaram ah. 10 ka miduhu waxaa weeye waa madcuumaad, wax la cunaayo weeye. Midna waa khayru madcuumo, wa an tastaqsimuu bilaslaamida u dambaysa ayay noqonaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Xurrimad," waxaa laga xarimay, "calaykum," korkiinow dha Ilaahay mu'miniinow, "almeytatu," meytadii ayaa laydinka xarimay. Waxaa la radinayaa haddane jaahiliyadii oo Carabta. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen sida Ilaahay nooga xikaayoo doono Suuratu Alancaam: "Wa qaaluu maa fii buduuni haadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wa in yakun meytatan fahum fiihi shurakaau," ay Ilahay dhahay subxana wa tacaala, asagoo nimankaas ka xikaayoonaya. Oo waxay yidhaahdeen neefkan xoolaha oo nicmooleyda ka mid ah waxa calooshiisa ku jira ragga ayaa iskalehay dhaheen, haweenkaynana waa ka xariman tahay. Hadduu meyto laakiin ahaado oo meytanimo ku yimaado, ragga iyo dumarku waa ku siman yihiin. Marka mushrikiintu waxaas waxay banneeyeen inay wax xalaala ay yihiin.
Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, xurrimad waxaa laga xarimay calaykum korkiinna almeytatu, meytadiyaa laydinka xarimay, meytadii cunitaankeedii, iyo wadamu dhiiggiyow dhah Ilaahay. Damkan waxaa weeye damka damulmasfuuxa oo haddii Ilaahay yidhahdo noogu imaan doono Suuratul Ancaam. Iyo wadamu dhiiggiyow dhah Ilaahay, damka oo saa'ilkaa weeye, dhiigga nafka haddii la gowraca ka soo boodaaya xaaraam weeye, damulmasfuuxa la yidhaahdaa. Suuratul Ancaamuna noogu imaan doonaa. Ilaa an yakuuna meytatan ow daman masfuuxan ow dhah Ilaahay, ow laxma khinziirin. Xataa hilibkaasu wuxuu ka xun yahay, sidaan ku tegi doono, wuxuu ka xun yahay laxmul khinziirka uu ka xun yahay. Maxaa yeele waxyaabo badan oo sumuum ah ayaa ku jira weeye. Kii kayru masfuuxa ah kuma jiro, sida hadda beerka iyo beerka yaraha iyo dhiigga curuuqda ee hilbaha ku harharay, kaasu daahir weeye, cunitaankiisuna bannaan yahay. Cid ay u bannaan yahoo bannay kartaahe ma jirto. Fuqahada waxay yidhaahdeen, culummo badan oo fuqahada ah, haddii masalanba qofkan la yidhaahdo oo dabiib oo mujarib ah oo dhakhtarnimadiisu ay mujarib ay tahay, ama mujarab ahaan dhihi lahay, dabiib oo mujarab ah markuu yidhaahdo qofkan waxa weeye naftiisu si kale ku badbaadi mayso ilaa waxaan hadda muxaramaadkan in la siiyo mooye, markaas in la siiyo way bannaantahay dheheen. Laakiin cid kale oo dhihi karta marka dhiigga neefkan laga soo hoorinaayo ayaa qof la siinaya, sida Soomaalida qaarkood dhaqankoodu yaho hilib dhiiggaas ay cabayaan, xaaraam weeye, cid dhiig cabsii karta dadna ma jirto. Doofaarka hilibkiisa inay cuntaa dhaanto taas. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wadamu, maxaa yeele Qur-aanka siyaaqiisa waxaa laga fahmayaa sida hadda shaygan muxaramaadka ah u kala horeeyo ayuu u kala khatarsan yahay. Waxaa ugu khatarsan meytadaa ugu khatarsan, damulmasfuuxaa ku xiga, sidaas wahaakadaa weeye ilaa markaasi aayadda aakhirkeeda aanu ka gaarayno. Iyo wadamu dhiig yow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walaxmul khinziiri, doofaarka hilibkiisa. Doofaarka haddii la doonaba ha la gowraco weeye. Doofaarka marka waxa weeye kulligiis waxa weeye waana nijaas waana xaaraan. A'immada kulligood way isku raaceen. Imaamu Maalikiya waxau dhahay tintiisa haddii laga soo gooyo waxa weeye markaasi waa bannaan tahay, waa nijaas maanow dhahay. Laakiin a'immada kale kuma raacsana. Maxaa yeele doofaarka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diimanka uu soo diray oo rususha lasoo diray, hal diin oo doofaarkaas uu daruuro ku leeyahay ama uu ku bannaan yahay lama soo marin caalamka. Markaa sidaas daraaddeed ayuu wuxuu yahay kayru muxtaramuba yahaba. Iyo wa laxmul khinziiri, doofaarkii hilibkiisii ow dheh Ilaahay, iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyey lighayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa, bihi isaga. Waxa weeye wax oo magaca Ilaahay aan lagu gowricinoo magacaanta kale sida asnaamta magacaanteeda lagu gowrac. Iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyow dheh Ilaahay lighayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa, bihi isaga. Ihlaalku waxa weeye rafcu sawt. Marka wamaa uhilla lighayrillaahi, laamtaanu bimacna alba weye, bikayrilaahi weye, ba'daasna bimacnaa cinda waaye ay iyaduna tegaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa maa rufica asawtu cinda dakaatihi bikayrilaahi, wixii sawdka kor loogu qaaday marka la gowracayo Ilaahay kayrkiisa, biismi khayrillaahi weeye. Masalanba waa markuu xoolaha gowracayo inuu yidhaahdo bismi Laata waalcuzaa waalhubal wa Manaata wakadaa weeye, oo markaasi Ilaahay magaciisa magacaan ahay inuu ku gowraco ayay noqonaysaa. Suuratul Ancaamna haddii Ilahay yidhahdo waxaan ugu tegi doonaa walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa innahu la fisqun. Waxay culimmadu yidhahdeen hadduu kulmiyo isinka Ilaahay iyo ismu kayrihi, bismillaahi wa bismi hubalow dhahay, bismi Laatow dhahay, isinka Ilaahayaa la qalibahaa layidhi, waana la cunayaa dabiixadaas. Maxaa yeelay liannahu yacluu walaa yuclaa calayhi, Ilaahay magaciisa asaga ayaa sarreeya, lagamana sarray karo. Waayahay, arrintaas waxaa sawayaa layidhi markay qof kitaabiya ay ka dhacdo, maxaa yeele ayagu waxaa weeye aaliha beenbeena iyo waxyaabahaas iyo Ciisay caabudaan. Marka hadday saas dhahaan laakiin magaca Ilaahayse ay ku daraan, magac Ilaahayaa kor noqaha layidhi. Laakiin qof muslima markuu yidhahdo bismillaahi wa bismi Ciisa wa bismi Hubal wa bismi fulaan hadduu dhaho, asagu horta murtad waaye, dabiixadiisuna xaaraamay noqonaysaa. Ee hadda marka saas la leeyahay waa qof masalanba kitaabiya ayaa loola jeedaa, ilaan asagu qof muslimahoo diinta Islaamka rumaysan maahan, dabiixadooduna inay xalaalta waa ku tegi doonaa. Iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyey lighayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa, bihi isaga. Iyo walmunkhaniqatu yow dha Ilaahay tii la ceejiyey, walmunkhaniqatu tii la ceejiyey, neef oo waxa weeye ceega lagu dilay. Jaahiliyadii waxay samay jireen rida way ceeji jireenaa layidhi, markii ay dhimato ayay cuni jireen amba way xamki jireen, sida dadka aan u yaqaan way xamki jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas xarima marka, maxaa yeele waa meyto waaye. Iyo walmunkhaniqatu yow dha Ilaahay tii la ceejiyey amba la xamkiyey, iyo walmawquudatu tii la tumay amba la garaacay.
Neefkii masalanba waxaa weeye garaacaa lagu dilay, larbiyaa lagu sameeyey, waa la garaacay, marka saasoo ku dhintay. Jaahiliyada waxay samayn jireen rida way garaaci jireen oo ulay ku tumi jireen ilaa ay ka dhimato, markaasay cuni jireenaa layidhi. Marka hadda wax saasoo kale larbadaas ay ku dhacday oo larba ku dhintay ayaguna xaaraan weeye. Iyo walmawquudatu tii la garaacayow dhah Ilaahay, iyo walmutaradiyatu tii shalwatay. Waxa weeye neef ka soo dhacay meel sare ee meel hoose kusoo dhacay saas ku dhintay. Masalan waxaa weeye guri dheerow ka soo dhacay, ama dudunow ka soo dhacay, ama geedow ka soo dhacay, adigu ama buurow ka soo dhacay, saas markuu ka soo dhacow ku dhintay, xaaraan weeye isagana waa meyto waaye. Iyo walmutaradiyatu tii shalwatayow dhah Ilaahay, ama tii dhacday ayaduna markaasi xaaraamay noqonaysaa. Iyo wanadiixatu yow dhah Ilaahay tii la hertiyey, iyo wanadiixatu tii la hertiyey. Laba neefaa ishertisay, halaa markaasaa hertidii lagu dilay, fa xaraamun weeye markaas. Almaqtuulatu binadxin ukhraa lahaa weeye. Waxaa weeye laba neefoo ishartiyey ee markaasi hal la dilay ayaa laga wadaa. Waxaasoo dhan jaahiliyadu way cuni jireen. Jaahiliyadu markaas waxaasoo dhan way cuni jireen. Walaa waxaa weeye waxaan diin lahayn, waxaa leeyahay hadda waxa aan hadda diinta lenba waxaas way cunaan. Markaasuu dha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaakii akala sabucu dugaagta ay cuneen, iyo wamaakii akala sabucu dugaagta ay cuneen, wixii dugaagtu ay cunto dugaag ayaa markaasaa disha, nooc kasta noqoto, neefkii bay cuneen markaas oo saasuu ku dhintay. Marka isagana waxaa weeye xaaraam. Jaahiliyadii waxaa jiri jirtay dugaagtu markay uu neefka wax ka jaraaxeeyo oo wax ka goosto waxna ka cuno, wixii haroo baaqihay cuni jireenaa layidhi. Macnaha neefkii waa jaraaxeeyey waana diliyey oo markaasuu qaybtii intuu ka cuni karo ka cunay, ayaguna waxa weeye intii soo hartay cuni jireen. Ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay dakaytum aad gowracdeen. Hadda intii la soo sheegay waxaa la soo istisnooday ilaa maa dakaytum ow dha Ilaahay wixii aad gowracdeen mooyaane. Adragtum fiihi ruux, wixii ruux lagu haleelay oo ashyaadan hadda la soo sheegay ka mida oo aad gowracdeen kuma jirtow dha Ilaahay. Masalan ba waxaa weeye, laakiin wamaa uhila lighayrillaahi kuma jirta iyadu. Waa munkhaniqadii neefkii la ceejiyey, ceegadii kabacdiyaa markaasi xayaato mustaqiraha lagu helay, waa la gowraca marka. Mawquudadii ayadana markaasi neefkii markaasi la garaacay waa la gowracay. Mutaradiyadiina sidaasoo kale, nadiixadii sidaasoo kale, wamaa akala sabucu saasoo kale oo asagoo neefkii markaasi xayawaanka uu cunay laakiin xayaato mustaqira ay ku dambayso ayaa la haleelay, markaasaa la gowracay. Way bannaantaha markaas in la cunay. Ilaa maa dakaytum adragtum fiihi aruux weeye, wixii aad ruux ku haleeshaan mooyaane. Waxaase la rabaa markaasi xayaato mustaqiraa inay baaqi tahay, xayaato sugan, oo markaasi waa inuu ikhtiyaarkiisa xayawaankaanu ku dhaqdhaqaaqaayo, ikhtiyaarkiisa uu wax ku fiirinaayo, ikhtiyaarkiisa markaasi waxa weeye uu ku dhawaaqaayo. Waxaa la rabaa markaasi ikhtiyaaru taxarukin, ikhtiyaaru nudqin, ikhtiyaaru ibsaarin. Neefkan markaada la leeyahay markii la gowraco ayuu xalaal noqonayaa oo xayaato mustaqira ay ku jirto. Waxaa la rabaa inuu ikhtiyaarkiisa uu ku dhaqdhaqaaqi karo, ikhtiyaarkiisa uu ku dhawaaqi karo, ikhtiyaarkiisa uu wax ku fiiri karo. Haddii masalanba hadda la waaye arrintaas markaasi waxuu noqonaya meytow noqonaya. Saasaa la rabaa marka. Xayaato mustaqira marka idoon ku jirin ayaa dhici karta dadka qaarkiis xoolaha inay gowracaan oo xaalatulmadbuux asagoo ku sugan oo markaasi rafanaaya. Herbaadiyaha waxaa dhacda sida badan asagoo neefkii rafanaya inay gowracaan oo xaalatulmadbuux ku jira, neef la gowracay xaaladiisii oo kale asagoo ku jira ayay gowracayaan. Markaasay waa xalaalayhaynaa ay leeyihiin. Fa xaraamun, xaaraam weeye kaasoo kale. Maxaa yeele macnaha xayaato mustaqira inuu leeyahay shardi. Haddii xayaato mustaqira laga waayo xaaraamuu noqonaya. Waxaa kaloo dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaakii dubixa lagu gowracay cala nusubi sanamyaalki, iyo wamaakii dubixa lagu gowracow dha Ilaahay cala nusubi sanamyaalki. Ismu sanam weeye, sanam magaciisaa lagu gowracay. Oo waxaa la yidhi masalanba bismi laata waalhubal waalcuzaa ismu sanam weeye. Haddii qof muslima ou culummadu yidhaahdeen arrintaas uu sameeyo oo qof weliya ou u sameeyo, taqarrubna uu ula jeedo sida Ilaahay loogugu dhowaadaa, murtadow noqonaya, dabiixdiisuna xaaraam weeye. Laakiin hadduu ula qasdo dabxigan Ilaahay inuu leeyahay oo Ilaahay u gowracaayo, sawowgana qofkan weligaa uu gaaraayo, taas wax dhibaataa ma laha, saasoo kaleentood. Laakiin haddii masalanba asaga markaasi uu ku gowraco oo magaciisa uu ku gowraco oo bismi fulaan uu yidhaahdo markaas.
Haddana uu taqarub ou u samaynayo Ilaahay sida loogu dhaw inuu ugula dhowaado uu rabo, qofkaas waa gaaloobayaa, murtadow noqonaya, dabiixadiisuna xaaraam weeye. Laakiin haddii masalanba hadda isinka Ilaahay lagu gowraco, sadaqadaana markaas iyo waxaan la sadaqaynaayo sawowgoodu inuu gaaro markaasi dadkaas loo bixinaayo hadday tahay, taasu dhibaato ma laha, wayna bannaanta. Maxaa yeele xadiiska saxiixa ahay ayaa maaragta daliil ahoo xadiisu Caaisha ahay oo markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu haweentiisii zawjadiisii Khadiijo bintu Khuwaylid ou nabigu calayhi salaatu wasalaam neefafka arigaa inuu gowraco markaasi ou dadka uu asdiqadeedi iyo uu sii jiray, taasaa markaasaa daliilu ah. Waxaa kaloo dhahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan ayaa laydinka xarimay bilaslaami leebyaalki. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan ayaa xurrimad iyo wili la socotaa ayaa laydinka xarimay bilaslaami leebyaalkow dha Ilaahay, jamcu zalam weeye. Waxay aheeda markaasi leebyaal gamuunan oon baal lahaynay ahaayeen, haddana waxa weeye afkana aan ku lahaynin wax bira oo amba dabaanu ayna ka raaricin amba falaaru ka raaricin oo waxba aan lahayn. Todobay ahaa jireenoo Kacbada nimanka ka adeega waagii jaahiliyadii ayay agtoola aali jireen. Markaasaa calaamooyinaa ku qoraa jiray, calaamaadkaasay wax ku xugmi jireen. Marka waxa weeye gamuunahaas ayaa la rogaayaa. Marka mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, mid waxaa ku qoran nahaanii rabbi, mid waxaa ku qoran likayrika, mid quflun ayaa ku qoran, midba walaxay ku qoreen. Waa waxyaabaha hadda dadka meelaha baxtaya bakhtiyaa nasiibka ee waxay samaynayaan oo kaleentood waaye. Marka qofka waxaa dhici jirta jaahiliyada ninkan markuu rabo inuu guursado nimankaana u imaanaya, gaboodtaasaa markaasaa waxaa weeye ayaa loo rogaaya oo la isku daraaya. Markay usoo baxdo amaranii rabbi ama safaruu damacsan yahay, wixii uu rabay ou yeeli rabou samaynaa. Nahaanii rabbi hadday usoo baxdane waa ka joogsanayaa. Haddii masalanba waa xiran tahay usoo baxdana waa loogu celaayaa. Likayrika hadday tahana cid kale iskale iga wadow leeyahay. Waxyaaba sidaas ayaa jiri jiray oo jaahiliyadii dhaqan xumo ah. Markaasuu dha Ilaahay wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan tii 11aad weeye ayaa laydinka xarimay bil aslaami leebyaalkii ow dha Ilaahay. Waxyaabahaas hadda aslaamtaas wixii lamida ayaa soo gelaaya. Waxaan hadda la rogrogaayo oo baktiyaa nasiibka iyo leeyihiin dadku ile baktiiba dhaheena waxa weeye waa maaragtay ayaga laftirkooda afkoodaaba ka kasaysaaba ee waxaysan fahmaynin markaas af Soomaaliga ay ku hadlaayaan. Maxaa yeele baktiyaa nasiibay dheheen, waa bakti nasiib lagu helay, saas weeye. Marka dadka qaadanaya waxyaabaha noocaas waa inay iska ilaaliyaan. Wax markaasi saas loo rogrogaayo shaygii soo baxa markaasi leeyahay waxaasaa kuu soo baxay la leeyahay, ayaduna wa an tastaqsimuu bilaslaami ay soo geli karaysaa. Daalikum kiinaas lasoo sheegow Ilaahay 11kaas shay oo lasoo xarimay fisqun daaca ka bax weyu dhah Ilaahay. Qofki sameeya waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay. Ayil istiqsaamu weeye almadkuur, ama waxaaba la ishaarayaa wa an tastaqsimuu bilaslaami aslaamtan daalikum kiinaas fisqun waa daaca ka bax, in waxaas ugu qayb dalba weeye, khuruujun can daacati illaahi weye, Ilahay daacadiisoo laga baxa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alyooma maanta ya'isa aladiina kuwa way quusteen kafaruu kufriyey min diinikum diinkiina way ka quusteen, falaa takhshawhum ha ka cabsana, wakhshawna aniga iga cabsada. Alyooma maantaan la joogowdha Ilaahay akmaltu lakum waxaan idiin kamilay diinakum diinkiina ayaan idiin kalmilay, wa atmamtu calaykum korkiina waxaan ugu nicmeeyey nicmatii nicmadayda ayaan ugu nicmeeyey, wa radiitu lakum waan idinkaga raadli noqday alislaama islaamka diinan diinnimo. Faman idura ruuxii loo dhibaato geliyo fii makhmasatin ey liajli lmakhmasati gaajo daraaddeeda udha Ilaahay, wixii hadda lasoo sheego la iska xarimay, hayra mutajaanifin mid iilanaayo hayrkiis xaal uu yahay liismin dembi u iilanaayo, fa in Allaha alla kafuurun allihu dhaafaayo wey, raxiimu allihu naxariisanaayo weye. Aayadda hadda waxaa weeye qaybtan dambo waa qaybo soo degay wakhtigii maaragtay xajatulwadaaca, gaar ahaan maalinta Carafo oo ayay aheeday oo xajatulwadaaca ayaa qaybtan dambo aayaddaani soo degtay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alyooma maanta, yoonkaasu yoon oo markaasi macrifaysano u ahaa, yoomu Carafa u ahaa layidhi. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa taagnay dadka u khudbo akhrinaayey. Marka alyoomadan ashaas ku jirta waa lilcahdi alxuduuriya layidhi, yoonkan xaadirkaa weeye oo yoomu Carafay aheeday, maalin jumcaahay aheeday. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam aayaddan soo digitaankeedii kabacdi wuxuu noolaay 81 maalmood ayuu noolaay. Maxaa yeele haddii wixii lala soo diray oo dacwadii ummaddan inuu gaarsiiyaa markay dhammaatay, nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay waxau dhahay Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhirada ayaa adduunyada kaaga khayr badane. Wax hadda markaasi adduunya inuu sii joogo oo markaasi danahoo laga lahay ma jirin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalu ridihiisa ayaa Ilaahay u rafciyey. Ilaahay markaasuu maalintaas wuxuu dhahay: alyooma, maanta la joogo, ya'isa aladiina kuwa waa ka quusteen, kafaruu kufriya, min diinikum diinkiina, oo waxay gaaladii ka quusteen inaad diintiinna ka ridawdiin. Marka hore damacay ka qabi jireen oo intaan markaasi la soo gaarin wakhtigan muslimiintuna wax yar ay ahaayeen, awooddooda markaasi milatarina ay yareeday iyo ciidan, damac waxay ka qabi jireen inay markaasi ay soo laabtaan oo kabacdi ay markaasi ayaga u soo laabtaan. Laakiin maalintaas xoogaga jiray iyo sida islaamku u guulaystay, rajadii kufaarta ayaa go'day. Markaasuu dha Ilaahay: ya'isa aladiina kuwa waa quusteen, kafaruu kufriyow dha Ilaahay, min diinikum diinkiina waa ka quusteen. Falaa takhshawm, ha ka cabsanow dha Ilaahay, waxba ha ka baqina gaalada. Wakhshawni, aniga iga cabsada, aniga iga baqa. Alyooma, maantow haddana dhah Alle, akmaltu waan kamila, lakum idinka, diinakum diinkiina waa idin kamilay. Axkaamtiisa iyo faraa'ishiisaa laga wadaa, wax xalaala iyo wax xaaraam markaas kabacdii sooma degin. Wa admamtu calaykum, korkiina waan ku kamilay, nicmatii nicmadayda. Wa radiitu lakum, maa idinkaga raadli noqday, alislaama islaamka, diinan diinnimo, oo diinna islaamkaan idiin doortay. Hadda marka waxaa gadaal loo iltifaadayaa wixii haddii aanu soo sheegnay xaalatu daruura markii la joogo inay cunitaankoodu bannaanta. Faman idura, ruuxii loo dhibaato gelowdh Ilaahay, fii makhmasatin ay liajlilmakhmasati, gaajo daraaddeeda, waxa weeye ilaa akli shayin mimaa xurima calayhi, wixii la soo sheegay oo laga xarimay oo saas ku cuna, hayra mutajaanifin, mid iilanaya kayrkiis xaal uu yahay, liismin dembi. Masalanba waxaa weeye ildiraarkan waa inuu ka dhashay maaragtay daruuro, ousan ka dhalin dembi ou galay. Masalanba waxaa weeye waa qaadicu dariiq, waa naag naashise ah, waa Cabdi aabiqa, ma u bannaana. Fa in Allaha alla kafuurun alihu dhaafayo, raxiimun alihu naxariisanayo weeye. Marka wax yar hadda casharkeena dambaan kusii bayaani doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bayaani doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bayaani doonaa, hase yeeshee hadda.